Kadib markay meeshan imaatay, 5 minute u degeysaa oo fursadda ka raadinaysaa. 5 minutekeeda fursad way bixisay, saa ujeeda, oo 5 minutekeeda waa kana macne 1 hour to 5 minute iyo wax waaye macne 4 hour to 15 minute waaye sida saxda. Kadib markay ay ku sameysay, marka halkaas confirmationka way kugu soo laabatay. Intaa ku maqnaa shalay macnaha waa iska mashquulsanaa ka hor sidaan dhana iska dhadhaafay. Waa ongoing waaye, laakiin hadda tradekan oo maahan trade oo maxaa dhahay weli dhamaada maahan, waa trade hadda socdo, waa trade hadda socdo oo aad arkaysa inuu hadeertan maxaa dhahay ku baxoy, saa ujeed. Marka waa trade diyaarsan waaye. Daarat inaad kasii faa'iidaysid 1 hour ahaan waa uga faa'iidaysan kartaa mar kale oo aad fursad kasii raadin kartaa, saa ujeed. 1 hour ahaan fursad waa uga sii raadin kartaa, waxaad dhigi kartaa away hadda lowgan highgana lagu qaaday. Okay, highgaas marka lagu qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan salaamay, inaa fiicantiina rajeynaa. Maanta waa maalin maxaan dhahay Axada, waa maalin aan kusoo qaadan jirnay weekly forecastiga. Sida caadiga waxaan kusoo qaadanaa weekly forecastiga dhankan iyo maxaan dhahay gold, forex, crypto dhammaan ayaan marka kusoo falanqeynaa ama aan kusoo qaadanaa, anagoo eegayna macnihii fursadaha ka bannaan iyo isbuuca soo socda waxay sameyn karaan, waxaas oo dhan aan ka hadalna. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, waxaan rajeynaya inaad nagu soo biirto. Haddaa noola joogtayna, waxaan kuleeyahay 100% waa mahadsan tahay. Intaan u gudgelin barnaamijkeena, waxaan dhahay weekly forecastiga, saa hore marba mar walba idin kuu sheegaba, waxaa jira website lagu magacaabo Mowfaahiye ood maxaan dhahay markaad booqato aad ka heli kartid haddii aan lahayn koorsooyin oo markaa fidiya iyo sidoo kale maxaan dhahay qoraalo ama maxaan dhahay articles iyagana kaa anfici doona haddaa rabto inaad trader noqotid iyo haddaad trader tahayba, intaba si toos kuu anfici doona ayaad markaa ka heli kartaa. Koorsooyinka waa kuwan qaybtan kore ku sawiran. Koorsooyinka marka laga soo tagana, saa ujeed, qaybtan hoosena waxaa kugu jiro articleskii oo aad markaa ugu faa'iidaysan kartid haddaad tahay macnihi qof trader ama rabo inuu noqdo trader suuqaana ka faa'iidaysa. Haddaad tahay, qoraaladan ama articladan waxay kaa anfici doonaan waxyaabaha kaa dhigi karoo kale inaad discipline noqotid oo suuqan qof inay wax ka sameeya inaad noqotid iyo waxyaaba lagaaga baahan yahay iyo shuruudaha micnihii dee stepska u baahan tahay inaad buuxiso, waxyaabahaas oo dhan ka baran doontaa. Haddaan kusii socdo ama aan usoo laabto cashirkeena ama maxaan dhahay weekly forecastigeena oo aynu ku falanqeynayna isbuuc kasta oo Axada. Sidoo kalena qofkii rabo inuu ka qayb qaato, saa hore kugu sheegayba, qaybta commentska ayuu marka kusoo qori karaa coinku isleeyahay ama meeshu isleeyahay maanta fursad ayaa ka banaan oo waa la fiirin karaa. Meeshaas dhehaysa waxaad keenaysaa ama waxaad maxaa dhahay kusoo qoraysaa qaybta commentiga coin hadduu noqdo, pair ama dhankan forex hadduu noqdo, ama wax kale oo la fiirin kara hadday yihiin oo technicalkood la qiyaasi karo, kulliba xaggaas kusoo qaadan doonta. Haddaan maxaan dhahay ku socdo cashirkeena ama maxaan dhahay aan weekly forecastigeena soo qaadano, sidaan wada aragno dhammaanteen ama noo wada muuqata, haddeertan waxaan taaganahay Bitcoin oo aan mar walba aan ka bilowno analysiska si micnihii aan uga faa'iidaysano. Bitcoin horta sida caadiga ama sida guud 4 hourkeeda waxaan dhahnaa waa bearish, oo qaab bearish ayay markaa ku socotaa, laakiin 1 hourkeeda mar walba ka trade gareynayna oo tradekan hadda socdaa ujeedid oo hadda baxay oo isbuucii hore aan marka analyze gareynayna noo dhamaaday, saa ujeedid wuxuu ahaa 1 hour. Kadib break of structure-kaanu sameeyey oo saa ujeedid break of structure-kan aragtaa inuu sameeyey, oo macnihii break of structure hadduu sameeyo waxay ka dhigantaan dhahnaa hadduu soo laabto oo uu meeshaas uu kugu soo laabto, waa fursad aad u bannaan oo aad uga faa'iidaysan kartid maxaan dhahay suuqa. Waa fursad aad u bannaan ama aan dhahay fursad qurux badan oo suuqa aad uga faa'iidaysan kartid wey. Saa ujeedin break of structure-kii uu sameeyey sida anaga aan qiyaasnay oo macnihi aan rabnay inuu noqdo ayuu haddeertan waqtigan la jooga uu yahay Axaddan, saa ujeed. Marka waa fiirin doonaa haddii shuruudihii uu buuxiyey, maadaama anaga 1 hourna aan ka trade gareyno, 4 hour aan ka trade gareyno, dailyga ama daily aan ka trade gareyno, intaba maadaama anaga day trader iyo iska nahay, fursadda markaas bannaan hadday noqoto 5 percentage suuqiyaa wuxuu iska noqday suuqa dee dhaqaaq fiicanna aanan sameyneynin oo maanta iska daba laalaabanaya. Sababaha ka dhigana maxaa waaye? Waa dagaalada iyo dib usoo laabtay haddana oo cilada ka jirto. Micnihi dagaalada dib usoo laabtay maxaa waaye? Waxaan arkaynaa in Iiraan iyo haddana Maraykanka ay isku kaceen mar labaad oo saa ujeeda hadda dagaalkoodu ilaa hadda u socdo oon wada arkayna. Marka waxaan rajeynayaa haddaa rabtid inaad ka faa'iidayso suuq, waa inaad dhinac kasta ugu raadsan kartaa wax, oo haddii aan leed inaad 1 hourka ama haddii aan leed 4 hourka ama haddii aan leed dailyga, micni meesha fursad ka heshid. Fursad iyadaaba wax iska koobanaba sida caadiga, micnihi wax quality-ga leh in la helo wax waa adag tahayba. Haddaa heshidna waa wax micnihii aad markaa quality-gooda aad ku kalsoon tahay wax haddaad sugtid. Micnihii Sidaa ujeed, marka tradekan haddeertan waqtigan la joogo ayuu taagan yahay oo saa arkayno meesha hadda la joogo oo uu kusoo laabtay. Wana markaan tegi doonaa maahan 4 hour. Saa ujeed, meesha hadda uu kusoo laabtay, meeshan haddeertan break of structure markuu soo sameeyey meesha kusoo laabtay, saa ujeedid, waxaa ku jiro imbalance ku jiro. Imbalancegan ayuu markaa soo buuxiyey. Saan arkayno, imbalancegan markuu soo buuxiyey, halka option aan ka rabna muxuu yahay? Sidaan oo kale macne inuu saan u imaaday, kadib wax yar haddana low sameeyey, high sameeyey, kadibna qaabkaas u dhaqaaqi doono. Hadda haddaan marka 5 minutes usii degno, haddaan fiirino meesha uu taagan yahay 5 minutekeeda haddaan fiirino, 5 minutekeeda haddaan fiirino, waa kaade trade hadda saan uu ku baxay bay ka dhigan tahay. Trade qurux badan oo diyaarsan ayaa marka waxay ka dhigan tahay Bitcoin keligeed ka baxay. Inkastoo shalay aan arkaya suuqa oo dhan red ahaa, iyada keligeeda macne waxay ahayd cagaar ama buy ahayd. Trade qurux badan ayaa xaggan ka baxay, waana sida anaga aan rabnay oo horena idinkugu, maxaa la dhahay, tusaaleeyey. Saa ujeeda, qaybtan haddaa fiirisid, saa ujeeda, qaabkan marka hore inta imaatay, lowg waa kana, highgiisana waa kana, kadib highgaa la qaadaya, waxyaroo lasoo laabanaya, kaasaa saasoo loo sii dhaqaaqaya. Intana saa ujeedid, waxaa arkaysaa lowgana la sameeyey, waa la dhaqaaqay, waa laga sii hoosmaray, kadib haddana lowgaa la qaaday, kadib haddana waa kaas. Trade qurux badan. Marka qofkii rabay inuu ka faa'iidaysto ama qofkii suuqan haddeertan aniga isaga isku nidaam ahayn, xaggaasu tradeka kasoo galay ilaa, maxaa la dhahay, hadduu rabo wuxuu target garan karay highgaas. Inkastoo anaga aan ku trade garayn waxa la dhahay risk reward ratio, haddii risk reward loo fiiriyo 1/2, 1/3, intaba waxay noqonayaan wax oo, maxaa la dhahay, dhammaystiran ama tick ayaa koraysa, saa ujeed, oo uu isku soo gabagaboobaya arkaysa. Marka tradekana hadda baxay oo aan arkaynaa inuu dhaqaajiyey ama, maxaa la dhahay, uu hadda socdo. Haddaan dhahno tusaale oo kale, fursad kale ma ka heli karnaa oo ma ka faa'iidaysan karnaa? Haa, ma ka faa'iidaysan kartaa. Waxaa ugu faa'iidaysan kartaa haddii highgan lagu sii qaado, fursad kale waa ka raadin kartaa. Hadda waa meeshuu taagan yahay waaye, meeshuu taagan yahay waaye. Saa ujeed, waa meesha uu hadeertan taagan yahay. Haddaad dhahdid macnii meeshan oo kalena ugu faa'iidaysan kartaa ama fursad ahaan waa ugu raadsan kartaa hadduu kaaga kormaro, oo sida hadda aan qaybtan hore usoo sameyn oo kale waa fursad yar waay, 1 hour ah macni maahan wax 4 hour iyo direction weyn maaha. Tusaan oo kale kugu soo qaado, meelahan oo kale uu kugu soo laabto, oo sida hadda aan kan usoo sameyn oo kale laga sameeyo xaggan, fursad waa ka helaysaa, qasab waay, oo toos ayaa ugu faa'iidaysanaysaa ka dhigan tahay. Toos ayaa ugu faa'iidaysanaysaa oo chanceka xaggaas ayaa markaa ka qaadanaysaa ay ka dhigan tahay, haddii lacalla ay markaa saanay ku dhacdo 1 hour indhaha ku haynaysaa mar walba. Laakiin hadda tradekan wuu baxay, waa trade baxay oo dadka qaar ay kasoo faa'iidaysteen, waana tradeka isbuuc hore tradekiisa labaad waaye. Waan markaas sii qiyaasnay, aan dhahnay haddii lacalla meeshaas la jibiyo, lagu soo laabto meelahan, waa inaad ka faa'iidaysan kartaa rulan. Haddaan sii fiirino Ethereum oo kale, iyadana isbuuc hore laftigeeda waa kuwan analyze garaynay ku jirtay. Saa ujeeda, iyadana same like that waaye, oo way samaysay wixii laba key level cabirnay, meeshaan oo extremeka ahayd iyo sidoo kale meeshaan ayaan marka cabirnay labadan key level. Labada key level midka dhexaa lagu soo laabtay. Trade qurux badanna, maasha Allah, wuu ka baxay oo diyaarsan oo dee faa'iido fiican sameeyey. Saa ujeeda, meesha laga dhaqaaqay waa ujeeda, 1750 ay ka dhaqaaqday ilaa iyo 1940 ay markaa gaartay. Saa ujeeda, marka meeshaan markay kusoo laabatay, labadan key level midkay kusoo laabato, haddaa muuqaalka hore haddii u daawato arkaysaa, labadan key level midkay kusoo laabato waxaan dhahnay 5 minute aa u degaysaa, kadibna waxaad raadinaysaa confirmation aa ka raadinaysaa. Confirmation markaa ka raadisid, confirmationkana waa kan aniga intaan kugu sii sameeyey. Waa ujeeda, saan oo kale in lowga loo qaado, lowga ugu dambeey marka saan oo kale loo qaado, highgiisana waa in la qaado oo qaabkaas loo qaado, kadibna markaa tradeka ka raadisa. Saa ujeedidna way samaysay oo last lowg waa kana oo xaggan ay tagtay, break of structure waa kana, kadibna confirmationkana kuu samaysay. Saa ujeedid, wax yaray soo laabatay. Marka tradekan qofkii rabay inuu ka faa'iidaysto wuxuu ka galay xaggaan ka galay. Saa ujeedid, trade diyaarsan waa xaggaan ka galay, kadibna fursadiisa qaabkaas ayuu markaa uga faa'iidaystay ka dhigan tahay. Saa ujeed, fursad qurux badan oo diyaarsan oo trade ah oo, maxaa la dhahay, aan lahayn si lahayn ayaa markaa meeshaas ka baxday. Saa ujeed, 1/4, 1/3 waxay noqotaba adiga ilaa 10% la qaado, laakiin haddii adi shan aa ka heshid hadda ama toddoba aa ka heshid hataa nadiif baa. Marka saa ujeedid, tradeka anaga qaabka u qaadan horta qaabkan waaye, waana trade qurux badan oo isbuuc hore baxa. Hadda saa ujeedid, waqtigan la joogana warka xoogaa bearish bearish waa iska soo dhigayaa. Saa ujeedid, macne arkaysa, sababtoo ah macne xaggan wuxuu ka sameeyey break of structure oo highgan u qaaday, break of structure uu ka sameeyey meeshan, kadib haddana wuxuu sameeyey, saa ujeedid, another break of structure unta ka sameeyey. Marka another break of structure, last break of structure maadaama kaasuu yahay, xaggan waxay ka dhigan tahay jihada is soo bedeshay. Xaggan waxay ka dhigan tahay jihada is soo bedeshay, macnaha labadan ba isku mid waaye.
Jihada soo bedeshay ka dhiganta xagga change of character kaga soo. Marka maadaama change of character uu dhacay, intan wuxuu ka sameeyey liquidity void ama maxaa la dhahay, fake break of structure uu ka sameeyey. Marka tan oo kale halis kugu noqonayso. Tan markii toos uu qaado nadiif waaye, ama highgaas inuu qaado, labadaas mid le waaye, wax u dhexeeya male. In uu highgan uu qaado uu ka kor maro 1900, ama inuu xaggan meeshan uu fiiq ahaanta ugu hoos maray inuu qaab body close kusoo xiro, kadibna bearishkiisa uu sii wato ayay ka dhigan tahay. Saa ujeed, hadda meesha ugu cadcadoo isleeyahay uu imaan karaa waa meeshan waaye. Meeshan fresh ah, 1900 inuu kusoo laaban karo iyo 16 meeshaasa fresh ah xoogaa isleeyahay waa imaan kartaa. Meelahan dhexana intaa decisional ah, meelahan decisional supply ku jira oo laga soo short garayn karaa, laakiin waxay u badan tahay inuu meelahan imaan karo, maadaama intoo kale iyo waxaan dhan ay tested ay iska yihiin. Marka qaarna uu ku laabtaa, wuu ka dhaqaajiya. Maanta waa dadaahin waa malayna. Haddaan kusii socdo ama aan sii boobsiiyo, sidoo kale waxaan arkaynaa Solana oo kale oo aan arkayno. Solana haddaan fiirino, iyadoo 1 hour ma ahayd mise 4 hour? 1 hour hadday tahay horta bearish isku soo bedeshay, laakiin meeshaan ka fiiriyaan fiirinaa sugaa. Marka marar qaar coinanka qaar waxaan ka fiiriyaa 4 hour, qaarna waxaan ka fiiriyaa 1 hour. Meeshii fursad markaas ay ka bannaan tahay 4 hour aan ka fiirinay. Saa ujeedid, 4 hourka markaa fiirisidna key leveladan aan noo samaysnaa. Kan waa laga soo tallaabay oo weliba trade horaa ka baxay. Kanna saa ujeedid waa mid oo maxaa la dhahay decisional demand zone ah. Extreme demand zonekeedana waa halkan ayaan dhahnay. Extreme-ka imaatay, saa ujeedid, haddeertaan waqtigan la joogo waa fursade meesha hadda taagantahay waa extreme-ka. Saa ujeedid, extreme marka imaatana hadda waxaan ka rabnay marka confirmation. Confirmationka waa maxay? Confirmationka waa kana, way qaaday. Saa ujeedid, lasta waxaan dhahay hadeertaan bay taagan tahay, iyado waxay taagan tahay, way soo laabatay. Entryga waa ongoing waay hadeertaan waqtigan la joogo ongoing waay. Hadda waqtigan oo kale iyadoo saan u socoto, qaab noocay ugu faa'iidaysan karaa waaye. Haddaad rabtid inaad ka faa'iidaystid, waxaa ugu faa'iidaysan kartaa waxaan dhahay 5% iska dheh. Okay, 5% kaasaan raadinaynaa. Sanada SL la rabaa sooma? Okay, hadda haddaad rabtid inaad ka faa'iidaystid, waxa waaye inaad 1 hour ahaan u fiirisid ayay noqonaysaa. 1 hour ahaan inaad u fiirisid 1 hourkeeda. Saa ujeedid, xaggan hadda last break of structure waa kana, xaggan ay ka samaysay last break of structure kama ka samaysay. Marka key level aad raadinaysa oo meelahan key level meelahana markaa heshid, si toos ayaa markaa uga faa'iidaysan kartaa ay ka dhigan tahay. Key levelada kana ku noqon karo oo decisional demand zone iska ah. Haday kugu soo laabato oo kale, hadda meeshan ay kusoo laabatay laftigeeda waa meel key level ah oo haddaad rabtaa kasii faa'iidaysan kartid. Intaa saa ujeed, key level yar waaye oo imbalance ah, waa kasii faa'iidaysan kartaa. Hadiiba tusaale kale 5 minute usii degaysaa, kadibna confirmation aa meeshaas ka raadinaysa. Waxaad leedahay confirmation haddii la ii sameeyey aan kasii faa'iidaystaa leedahay. Marka fursadda meeshaas ayaad markaa uga qaadan kartaa ay ka dhigan tahay. Meeshaan marka confirmationka way samaysay, haddana way kusoo laabatay, waaba dhaqaaqday. Waa coin macnihi isaga dhanba soo socdo, laakiin labadan key level midkay kugu soo laabatay waa ka raadin kartaa waqtigan la joogo caadi. Wana warkaa mar walba fiiri ka raadinaysa trade, maadaama kan uu dhaqaaqay. Haddaan sii fiirino Sui oo kale, maxaan dhahay, iyadana aan in badan la soconay ama waqti kasta aan kusoo qaadanay iyadana coinanka sababta, laakiin waxaan rajeynaya inaa idinkan aad ka mid noqotaan dadka ka faa'iidaysto fursadaha Sui. Saa ujeedid, 1 hourkeeda horta waa bullish, laakiin 4 hourkeedana aan fiirino. 4 hourkeeda saa ujeedna macnahe haddaan internal ahaan u fiirino waa bullish, laakiin si guud markaa u fiirino lowgaana waxay kusoo qaaday qaab wick ah. Saa ujeedid, ilaa hadda macnahe up ahaan ay ku socotaa ama buy ahaan ay markaa ay ku socotaa. Marka 1 hourkeeda badanaa fursad laga heli karaa, laga faa'iidaysan karaa ay ka dhigan tahay. Sui haddaan fiirino, saa ujeedid, last change of characterkeeda xaggan kasoo dhacay. Saa ujeedid, xaggaan markii hore bole, xaggaan markii hore qaab wick ahaan ay ku qaaday, markii dambena saa ujeedid waxay ku qaaday toosay u qaaday, break of structure toosay xaggaas ka sameysay. Lowgana sidoo kale wick ay ku qaaday, break of structure-kan lowgiisa wick ay ku qaaday. Markuu break of structure-kan dhacay kadib, xaggaas price ku tagay, soo laabtay price dhowr jeer. Saa ujeedid, wuxuu kusoo laabtay meelahan oo kale hadda kusoo laabtay oo iska decisional ah, decisional demand zone waaye. Sidoo kale imbalance hoostan ku jirana waa wax taagrey ama taag macnihii taakeeyey ama celiyey. Saa ujeedid, waa wax taakeeyey ama celiyey. Meeshan waa meel kale oo key level ah oo aad arkaysid inay kasoo laabatay, waa meel imbalance Iyo decisional ay ku kulmeen ama meel ay ku kulmeen, maxaa la dhahay, imbalance iyo decisional, saa ujeed. Kadib markay meeshan imaatay, 5 minute aa u degeysaa oo fursadda ka raadinaysaa. 5 minutekeeda fursad way bixisay, saa ujeedo, oo 5 minutekeeda waa kana macne 1 hour to 5 minute iyo wax waaye macne 4 hour to 15 minute waaye sida saxda. Kadib markay ay ku sameysay marka halkaas confirmationka way kugu soo laabatay. Intaa ku maqnaa shalay macnaha waa iska mashquulsanaa ka hor sidaan dhana iska dhadhaafay. Waa ongoing waaye, laakiin hadda tradekan oo maahan trade oo maxaa dhahay weli dhamaada maahan, waa trade hadda socdo, waa trade hadda socdo oo aad arkaysa inuu haddeertan, maxaa dhahay, ku baxoy, saa ujeed. Marka waa trade diyaarsan waaye. Daarat inaad kasii faa'iidaysid 1 hour ahaan waa ugu faa'iidaysan kartaa mar kale oo aad fursad kasii raadin kartaa, saa ujeed. 1 hour ahaan fursad ugu sii raadin kartaa, waxaad dhigi kartaa away hadda lowgan high-gana lagu qaaday. Okay, high-gaas marka lagu qaaday waxaad raadinaysaa high-gan break of structure kana raadinaysaa, inkastoo qaab oo wick ahaan lagu qaaday. Kadib markay kusoo laabato ama meelahan ay kugu soo laabato ama another break of structure ay sii sameyso, ay kusoo laabato key level meel ay kugu soo laabato, fursadaada ka raadsane, waa ka faa'iidaysanaya ka dhigan tahay tradekaaga toosa u qaadan. Maasha Allah, waaye trade qurux badan waaye oo macnaheedu 1 hour ahaan buyna ah, diyaarsan. Aan isleeyahay meelahaasna ay gaari kartaa, fursad ay bixin kartaa isleeyahay. Haddaan sii fiirino waxyaabaha kale oo markaan kusoo qaadan jirnay ama aan markaas sii falanqeyn jirnay, saa u jeedid adiga, waxaan leeyahay forex oo kale haddaan fiirino, haddaad adna coinkaaga soo dalbatid saana mar walba aan markaa usoo qaadan doonaa coinkii lii soo dira hadduu Ilahay insha Allah ama kusoo diri doonaa. In badan waa ilooba, laakiin badana aan kusoo dara. Haddaan fiirino dhankan iyo forex oo kale, saa u jeedid, forex oo kale isbuucan, maxaa la dhahay, waa iska mixed iska ahaa. Wax saas u galan wax kale ma ahayn, waxay ahayd, maxaa la dhahay, dagaalkan Mareykanka iyo Iiraan ahaa oo macni saameynta ugu weyn ku yeeshay dhankan iyo, maxaa la dhahay, suuqyadoo dhanba. Haddaa maanta wax midii ugu yaabka badneed waxay ahayd DXY oo, maxaa la dhahay, oo buy ah ama macnahe wixii DXY ama USD u horeysa oo dhan ay sell ahaayeen. Marka adiga hataa hal iyo laba hadday ahaan lahaayeen dhammaantood haddaan leeyahay. Marka isbuucan maalinkii ugu dambeysay weli jimcihii inay ahayd umalayn ana isbuucana trade dhan maba qaadan, ma dhihi karaa trade dhan maba qaadan, hal trade hataa ma qaadan, sababtoo ah micnihii waa sidii kalena waa iskaga mashquulsanaa, suuqna waaba arkaya, dushaan ka arkaya, wax fursad oo gaara ama, maxaa la dhahay, baxayna ma arkaynin ilaa marka cryptada laga reebo fursado ka baxayn. Inkastoo dadka isku wada mid ahayn, qofna micnihi fursad ay ugu jirto uu ka helay, qofna uusan ka helin, laakiin dadka Ilaahay waxayna micnihi nidaamyada wax la isticmaalaya kala duwan. Adiga waxa laga yaabaa inaan fursad ka arkayn inay fursad ay kaaga muuqato. Saa ujeedid analysekeeni hore ee ahaa micnihi inay qaado lowga oo xagan change of ay ka sameyso, inkastoo micnihii one hourkeeda ilaa hadda uu bearish yahay oo aysan ka kormarin highgan oo last break of structure kan sameeyey aysan ka kormarin, laakiin internalka iska, maxaa la dhahay, bullish bullish waaye. Saa ujeedid internalkeeda qofka rabo inuu ka faa'iidaysto bullish bullish waaye, macnaha qaab bullish bullish ahaan ay u samaysan tahay, laakiin si guud waa bearish. Mar walba waxaa laga soo celinayaa meeshan oo ah extreme supply ayaa mar walba taak u taala laga soo celinaya. Marka saa ujeed waqtigan la joogo inay jibin doonto u badan tahay, maadaama internalkeeda uu bullish yahay. Saa ujeed internalka soo bullish ku yahay. Saa ujeed waxay qaaday lowgan qaaday oo intaa arkaysid, inkastoo ha lowgan qaab oo waxa lagu qaaday si 1 hour oo 55 minute inay hedaa malaynaa. Saa ujeeda macnii confirmation ahaan u sameynay. Saa ujeeda lowgii way qaaday, haddana way sii qaaday oo way kasii hoos martay, kadib haddana highgana qaaday. Marka maxay ka dhigan tahay? Internalku waa bullish. Dhowr jeerna meeshan waa lagu soo laabtay. Meesha haddii laba jeer ama saddex jeer lasoo taabtana waxay ka dhigan tahay way jilaacday, macnihi meeshaas meel wax qaban doonto meeko. Waxaa arkaysaa in qaab bullish uu kusii socdo. Marka hadda qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto, inkastoo suuqa markuu xiran yahay iyo marka uu furmayo ay laba kala tahay oo wejiga uu kuu bedelinayo marka uu furmayo, haddana micnihi qaab uu ku tusaayo. Hadda tusaale oo kale buy uu ku tusaya, markuu furmana sell uu ku bilaabanayo, sababtoo ah micnihi isbuucan labadii maalmood oo fasax ahaa wixii dhacaayo dhan ayuu marka halkaas maalin rabaa inuu ka falceliyo ama uu ka faa'iidaysto, oo micnihii dhaqaaqaas ama dhinaca uu dhaqaaqayaba badanaa waxaasaa sababa. Saa ujeed hadda meeshan waxaa arkaysaa in uu taagan yahay meel key level agteeda ah.
Usan key levelka toos u imaanin. Key levelkan haddaan la imaan, waxay ka dhigan tahay meesha fursad kama jirto. Ani key level haddaan la joogin, fursad ma raadin kara ayay markaa ka dhigan tahay. Laakiin sababtan waxay u badan tahay inuu qaadi doono highgan oo toos change of character of macnihii oo guud uu sameyn doono, iyo sidoo kale directionkiisa bullishka oo internalkan uu sii wadan karo, sababtoo ah xaggan markaana la imaaday oo lagu, maxaa la dhahaa, lagu guuldareystay. Haddana markaana la imaaday, waxaa ujeedaa in markii markaan labaad fiiq ah looga kormaray, laakiin toogtan laabashadan xigto waa macnihi fursad waaye, macnihi waa suuq meel uu fursad uu ka bixin karo ama looga faa'iideysan karo ayay marka ay ka dhigan tahay. Saa ujeed GBP aan fiirino iyadana. Isbuuc hore laftigeeda maraan buy inaan ka sugayna umalaynaa meelahan ay taagneed, buy aan ka rabnay. Waa ujeedaa in lowgii la qaaday oo laga hoos maray meeshaan, saa ujeed, iyadoo gap la sameeyey. Gapkii uu kusoo laabtay, haddana dib haddana wuu daatay, saa ujeed, oo another break of structure meeshaan ka sameeyey. Kadib haddana bullish isku soo bedelay, oo haddana waxaa bilowday wareeg bullish ah. Wareegii bullishka marka ilaa hadda socdo, laakiin mar walba feejigno adiga, trade ha gelin ilaa suuqa uu ka furmo ama saacadaha oo volumeka uu jiro, oo sida Londonka iyo New York keliya markaasaa la trade gareeya badanaa, markaasay ugu fiican tahay, saa ujeed. Marka inta key level waaye meesha hadda uu taagan yahay oo kale, inta hadda key level waaye oo 1 hour waa meel hadda fursad laga raadin karo. 5 minutes haddaa u degtid, dhihi kartid micnihii fursad baan ka raadsanaya dhihi kartid waaye. Laakiin mar walbo halka shay aan kugu talinaya waxa waaye inaad, maxaa la dhahay, ka digtoonaatid, inaad ka digtoonaatid adoona fiirin inaad geshid micnihi. Markuu suuqa furmo kadib aad fursad ka raadin. Saa ujeedid, waana sameeyey confirmationka, wuu soo laabtay, trade baxay waayaba, laakiin fursad kalaa banaan weli. Fursadda kala banaan maxay tahay? Haddii uu kaaga hormaro markuu furmo, aragtid inuu buy kusii socdo oo uu highyadan mid ka mid ah ama highyadan uu ku qaado, fursad buy kale baa kasii raadin kartaa. Targetkaaga xataa wuxuu noqon karaa meelahaas kor uu noqon karaa, laakiin indhaha ku hay. Hadduu kaaga kormaro meeshan 1.348, nadiif waayo, trade qurux badan ayaa marka ay bixin doontaa. Haddaan sii fiirino goldiga, isagana ah kuwa ugu waaweyn aan kusoo qaadano. Isbuucii hore, saa ujeedid, tradekeenii aan rabay inuu buy noqdo, horta buy markii uu ahaa, laakiin markuu suuqa saa u furmay dagaalaa bilowday, horey dagaala ka bilowdeen. Tradekana maahan trade aan ku jirnay, waa trade ongoing ahaa oo ma ahayn trade oo markaas aan galnay, waa trade markaas socday. Waxaan dhahnay haddii lacala fursad aad kusii heshid, meel aa ugu sii faa'iidaysan karta. Confirmationka wixii dhan aan ka helnay, laakiin saa ujeedid wuxuu kusoo dhamaaday SL kusoo dhamaaday. Laakiin goldiga, ani dadka goldiga ka trade gareeyana ma yihi oo dadka goldiga fangareeya, inkastoo dadka badankooda aan arkay goldiga inay ka trade gareeyaan, laakiin ani dadka fangareeyo ama goldiga xiisa ay kuma jiro, oo kuwa kalaa badanaa cryptada iyo inta kale forexta kale ayaa marka iga badan. Saa ujeedidna directionkiisa horta, maxaa la dhahay, ma xumeyn oo up trend uu biloobay, laakiin haddana down trend ayuu markaa isku soo bedelay. Tradehyana way baxeen oo maa ka dhigna macnii tradekaas keliya inuu baxay. Isbuuc hore oo dhan tradeyo kaloo badan ayaa markaa meeshaas ka baxay, waana trade, maxaa la dhahay, diyaarsanaa, laakiin wax saameynta ugu weyn ku yeesha waxay ahayd dhankani Trump oo saameynta ugu weyn ku lahaa suuqa, oo dagaalkii Iiraan iyo waxaas dib u bilowdeen. Marka dagaalada iyo, maxaa la dhahay, suuqyadan saameyn weyn ay isku leeyihiin, sidaan wada ognahay. Taas change of character markuu sameeyey, uu soo laabtay meeshan oo imbalancegan uu kusoo laabtay. Trade meeshan hadda uu ka bixiyey, saa ujeed, meeshan imbalancegan uu kusoo laabtay, trade oo sell ah kasoo baxay. Kadib haddana break of structure meeshan ka sameeyey, saa ujeedna. Hadda waa direction waqtigan la joogo waa bearish, saa arkayno waa bearish, waan isweydiinayn. Break of structure-ka markuu sameeyey, haddana wuu sii qaaday. Maxay tahay gold ay dhahan daqiiqad isku gedina one hourkiisa daa analyze gareynaya ku jahwareerayo. Waxaan ujeeda break of structure kaluu sii sameeyey xaggan oo sida anaga sharciga noo ah. Kadib waa kana haddana first break of structure-kan dhacay, aygiisaba laba candle ama saddex candle lagu qaadaa, ujeedaa mane. Hadda waqtigan la joogo wuxuuna tusayaa bullish uuna tusayaa, saan aragnay. Sababta u qaatay highgan maxaa waaye? Saa ujeed, meeshii laga soo daatay waaye oo lowgan laga sameeyey. Haddana isla meeshii markii candlekii lowga sameeyaba laga laabto, saa ujeed, isla markiiba. Markaa change of character yariisa ka dhacay oo, maxaa lahay, 1 hour ah, laakiin maadaama beri uu suuq u furmaayo, isbuucan dagaalay socdaan, waxay ka dhigan tahay mar walba ka feejigno, isku gelin trade isla markii buy waaye haddaa dhahdid isku gasho ma fiicni macnaheed. Wixii labadii maalin oo uu xirnaa dhacay, maalinka Isniinta badanaa laga falceliya. Kadib maalinka Talaadada iyo Arbacada trade la raadiyaa.
Ama gelinka dambe oo maalinka Isniinta oo kale trade la raadiya markaas jihada markay caddaato. Ujeeda buy na tusooyaa meeshan key levelkan imbalancegan uu taagan yahay oo fursad uu ka bixinaya. Saa ujeedid, hadaa fiirisid macne hada trade waa diyaarsan yahay, waa trade qurux badan oo bixi karo, laakiin mar walba digtoonow, mar walba inaad digtoonaad isku day oo aad, maxaa la dhahaa, sugtid fursadaada. Saa ujeedid, kadib hagan markuu qaaday wuxuu kusoo laabtay. Saa ujeedid, meeshan key levelkan meeshaan kusoo laabtay. Marka xaggaas marka trade uu ka bixin waa trade sidii kii hore oo isbuuc hore aan markaan analyze garayn camal waaye, ongoing waaye, laakiin gold high risk waaye. Badanaa waxaa sameysaa 15 minute to 5 minute ama 15 minute to 3 minute. Badanaa kuwaas lay ka trade gareey haddaa rabtid inaad ka trade gareyso. Haddaa laakiin 1 hour iyo 4 hour ka trade gareyn haddaa raadid, risk badanaa qaadan kartaa, maskaxiyan ahaanna kuma ficnaana hadhowdi, macnee comfortable kuma dareemaysid. Marka waxaa fiican hadiiba aad dee haddana qofka de 15 minute iyo 5 minute ka trade gareynayo qof expert ama ahan qof oo bilow ah yani kama trade gareyn karo. Taadaanba tradeka haddaa bilow tahay, goldiga oo kale inaad ka wareegataa ku fiican oo banaanka ka istaagto. Marka maanta muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Sidoo kalena waxaan fiirin doonaa dhankan iyo, maxaa la dhahay, weekly factory forex factoryga oo weeklyga newskan fiirin doonaa iyo wax jiro dhankan iyo Mareykanka kasoo baxay. Haday marka eegno maanta oo kale iska Sunday, waxa ma jiraan. Beri oo kale Canadian dollarka ayaa marka news ka jiraan, iska high impact ah. Haddaa lacagtaas dollarka Canadianka ka trade gelinaya, sidoo kale ka dheeraanay. Sidoo kale maalinka kusii xigo Tuesdayda ka dheeraanay, ma ka wado micninaadan ka trade gareynayn. Markii haddii newsku soo baxo kadib waa ka trade gareyn kartaa, laakiin ka hor oo kale haddaan trade ku jirtid halisteeda badan. NZD oo kale CPI ayaa ka jira maalinka Talaadada oo July 21. Sidoo kale maanta GBP na climate account change wax la dhahayaa jiro oo isbedelka cimilada iyo waxaasoo kale ayay marka fiirin doonaan. Waa iska maalinka Axadda waaye. Sidoo kale news kale kama jiro oo weyn. Maalinka kusii xiga Arbacada news saas weyn ma jiro. GBP waxaa ka jira CPI wax la dhahayo ama customer price index oo inflation waxaas lagu qiyaas. Saa ujeed aa jiro, laakiin asagana adiga GBP keliya waay, saameyn weyn saas ah cryptada iyo meelaha kale kuma laha. Maalinka ugu dambeeya aan dhihina maalinka Khamiis ee Khamiista soo socoto news waxaa ku jira AUD lacagtana euro iyo, maxaa la dhahaye, euro oo sidoo kale, maxaa la dhahaye, news kale uu ku jiro, laba news oo kale waqti kala duwan, mid 9-ka saac iyo 15, midna 9 saac 45. Lacagta dollarkana unemployment claims oo isbuuc walba soo baxo ayaa jiro. Isagana saameynta wuxuu leeyahay markii newsku soo baxay keliya ayuu ku saameyn karaa oo saameyn saas u weyn oo wax kala bedel. Tusaale oo kale trade waaweyn haddaa ku jirto, sidoo kale badanaa saameyn weyn kuma yeelanayo, laakiin haddaad qof oo leverage isticmaalaya tahay wuu saameyn karaa. Haddaan kusii socno maalinka kusii xigo, saa ujeedid, euro iyo GBP lacag newsyo iska medium impact ay ka jiraan, wax kaloo news weyn ma jiro. Marka isbuucan hal news oo weyn oo dhankan horta ka jiro Mareykanka ma jiro, lacagaha kale ayaa news uu ka jira. Kuwaasoo kale haddaa ka trade garinaysid iska fiirsid ay ku fiican tahay. USD marka newsaas weyn ma jiro, laakiin saameynta waxa ugu weyn waxaa leh dagaalada hadda socda. Marka waxaan rajeynaa dagaaladaas inaad, maxaa la dhahdaa, ku harqoomina oo fursadda markaa hesho aad iska hubiso setup diyaarsan, clean setup, wax oo dhanba shuruudaha kuu buuxiyo. Markaas kadib trade ka qaado, adoona shuruudaha wixii lagu buuxin trade ku qaadanay. Marka khayr aan rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.